Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo horey aan loo arag. Habeennimadii xalay ahayd waxa uu khadka telefoonka kula soo xiriiray ama toos u wacay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ka codsaday in kulan deg deg ah ay wada yeeshaan. Hase yeeshee waa uu ku gacan saydhay Shariif, waxa uuna u sheegay in xilligani uusan sawir diyaar u ahayn. Haddii kulan aan loo dhannayn oo markaasi saaxiibadiisa siyaasadeed ee mucaaradka la ah aan iyagana la casuumaynin, kulankaasina uusan noqonaynin mid midho dhal noqda oo wax heshiis lagu yahay ka soo baxa, in uusan xilligani diyaar u ahayn in uu la kulmo ama villada uu ugu tago. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar ah ayuu maanta la lahaa xubnaha xisbiga JSP. Waxaa la dooranayaa xoghaye cusub. Wararka hordhaca xilligan aan idinla hadlayno waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu noqonayo xoghayaha rasmiga ahaa ee markaasi xisbiga JSP. Weli laguma dhawaaqin xilligan aan idinla hadlayno, balse daqiiqado kadib ama saacad kadib in lagu dhawaaqo ayaa markaasi macquul aha. Waxaynu eegi doonaa oo kale dhammaan magaalada Muqdisho gaafaheeda iyo waddo kasta oo soo gasha ciidamo ayaa la dhigay. Magaaladana waxa ay u muuqataa in korka kore laga xayiray oo bendo laga dhigayo, iyada oo laga cabsi qabo in mucaaradku markaasi ay qayladhaan u dirsadaan dhanka Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale ee ka baxsan magaalada Muqdisho, halkaasina ciidamo ay uga imaadaan. Waxaa sidoo kale macquul aha in Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka ku jirta ee furimaha hore ee dagaalka ku jira in ay markaasi u yeedhaan oo furimahaasi ay ka soo bixiyaan. Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu culus yahay. Markana waxaad moodaa in karkar siyaasadeed oo horey aan loo arag dalka uu geli doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani waa uu gebadhaclaynayaa, meel uu qabsadana dabcan waa uu garan la'yahay. Beeshii caalamka dhinac ayay cadaadis ka saaraysaa, mucaaradkiina markan waxa ay tusiyeen in kaftan iyo ciyaar ciyaar aysan ka ahayn abaabulka siyaasadeed iyo kulamada gaarka ee toddobaadkani ay yeelanayaan. Waxaa kulamadani ay noqdeen kuwo hoggaanka dhaqanka iyo jilib culusta siyaasadeed ay ku kulmeen oo weliba lahayb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weyn ayaa markaasi lagu karkariyey, waxaana markaasi laisku ballansaday 15-ka May marka saa loo gaadho in haddii uu villada ka soo bixi waayo Xasan Sheekh Maxamuud, ta dhacdo dhegaha faraha la gelin doono. Dadka shacabka heegan ayaa la geliyey. Waxa ayna sheegeen siyaasiyiintani mucaaradka ah inay yihiin mas-uuliyiinta haatan matela dadka shacabkaha ee magaalada Muqdisho. Iyaga ayaa ah kuwa markaasi musharaxiinta ah ama raba in Xasan iyo dowladdan ay bedelaan, laakiin kama ogolaan doonno, ayay dhaheen, in Xasan hal maalin xataa uu ku darsado in markaasi Villa Soomaaliya uu sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aynu ku helayno, mar kale waxa uu khadka telefoon kula soo xiriiray kadib kulankii maanta kusoo gabagaboobay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, in markaasi uu kala hadlay ama uu ka codsaday in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena markaasi uu kulan gaar ah markaasi la yeesho. Lama ogo waxa ay markaasi ku wada hadleen, laakiin horey diidmo ayuu uga muujiyey Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay xilligan in uusan sawir diyaar u ahayn, sidoo kalena xilligii markaasi wax aan macno lahayn laga wada hadli lahaa ama lagu kala dhaqaaqi lahaa in xilligeedii markani aan la joogin. Wax walba oo kulamadaasi ahaa waa ay soo dhammaadeen, ayuu ku yidhi Shariif Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uunu sheegay inta goray gore ay tahay in talada dhulka soo dhigo, sidoo kalena dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo shacabka uu iskugu yeedho, si cadna markaasi mowqifkiisa uu caddeeyo. Waxa uu diiday Shariif oo go'aan geesinimo la qaatay in kulan qarsoodi ah oo gaar ah in markaasi uu la yeesho, kadibna sawiraan la isla galo si uu dhibco siyaasadeed u qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Shariif waxa uu ku xidhay in uusan ogolaanaynin kulan la og yahay waxa ka soo bixi doona in uusan midho dhal noqonaynin, in uusan xilligani isaga markaasi Uuna diyaar u ahayn ama uusan ka qayb ka noqon doonin, isaga oo ku xujeeyey in saaxiibadiisa iyagana la casuumo oo kulanku noqdo kulan ballaadhan, saxaafaddu goobjoog ka tahay, mowqifkiisana uu caddeeyo, ama ka hor inta uusan kulankaasi dhicin in isaga waxa uu rabo uu dadka usii caddeeyo, wax la wada og yahay oo markaasi kulankaasi wuxuu ku dhammaan doona iyadana la og yahayna in meeshaasi laskoogu tago. Waayahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gooyaheeda iyo dhammaan waddo kasta oo soo gasha ciidamo ayaa lagu gooyey, waxayna magaaladu u muuqataa in xayiraad dhanka dhinacyada ama gaafaha magaalada ah markani ay gashay. Ma jiro wax ciidan ahaa oo markaasi bannaan ka imaada oo magaalada soo geli kara iyo wax ka bixi kara intaba. Arrintan ayaa waxaa lagu sababeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi xooggan markani ka qabo in ciidamada Shabeellaha ee Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ku sugan ee furimaha hore ee dagaal ku jira in ay mar kasta ama waqti walba dib usoo bixi karaan, iyada oo markaasi xiriir ay la samaynayaan mucaaradka. Mucaaradka waxaa looga cabsi qabaa in ciidamo dhanka dibadda ay uga imaadaan iyo gobollada ka fog magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagana la bahoobi doona ama qayb ka noqon doona mucaaradka oo Badbaado Qaran markaas iyaga ku dhawaaqaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidanka ku amray in magaalada wax soo geli kara aysan jirin. Magaalada waxaa laga dhigay xabsi dusha sare ka bannaan, oo ciidamada soo gelaya iyo waxaasoo dhan ayaa markani aad markaasi loo kontaroolaya. Laakiin ciidamo cusub iyo baabuur tignika ah ayayba haystaan mucaaradku, oo maanta lagu arkay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Maanta markii kulanku halkaasi ka socday, ciidamo aan la malaysan karin ayaa goobtaasi ka soo baxay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani sidaas ayay iskugu qabsan tahay. Xasan waxa uu maanta kulan aan loo kala kicin oo saacado badan qaatay uu la yeeshay xubnaha xisbiga JSP oo shalay lagu waday in uu markaasi kulankaasi soo gabagaboobo, balse waa uu baaqday, maanta ayaa dib loogu noqday. Waxaa la shaacinayaa xubnaha xisbigani uga sharaxan saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed oo iyada lasii ogeeyo oo Aadan Madoobe uu yahay, iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyaga weli aan caddayn shakhsiyaadka halkan lagu iclaamin doono ama ka soo bixi doono. Xilligan aan la hadlayno kulanka weli wax cad oo markaasi ka soo baxay ama lagu shaaciyay xubnaha musharaxiinta ma jirto, laakiin daqiiqad walba iyo saacad walba inagu soo aadan waa lagu dhawaaqi karaa, waxbaa isbedeli karaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu xoghayo xisbigana uga dhigayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkaas ayaa buuxin doona, sida la sheegayo, booskii uu ka baxay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa xoghayihii xisbigani oo dhowaan isaga iska casilay lana saf noqday dhanka mucaaradka. Taasi waa taas. Geesta kale daawadayaal, dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqan dhibaatooyin kala gedisan ayay weli wajahayaan. Boob iyo barakac ayaa ku socda. Waxaa markani ay sheegayaan in dhinac ay u cararaan aysan jirin oo waxaan ay tahay wax musiibo ah oo ku habsatay. Haddaba bannaanada ayay iskugu soo baxeen, warbaahinada ayay la hadlayaan. Guryihii ayaa nalaga barakiciyey, meel aanu u cararo iyo meel aanu degno iyo meel aanu harsanno ma leh ayay leeyihiin. Intaas waxaa usii dheer jirdil iyo sidoo kale handadaad iyo xadhig joogto ah oo dhammaan dhalinyartii iyo weliba labeentii bulshada markaasi lagula wada kacay. Haddaba muuqaalkan waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno dadka shacabkaha oo markana dhibaato xooggan ka sheekeynaya. Bal waa kuwana, daawasho wacan.
Haddee maanta balaanbaxaan la dhaafi waaye, dhaawacaa meeshaan ka dhacayso dhahay, meel dhaaxaan waa la gurbiyaahoo dhahay, xabaddan meeshaan oo bilaabeen.
Dad Soomaaliyaan nahay, mana baxayno annaga. Lacagtaanaan leenahay naloo meel mariyo. Adinkaa dawladdii mana nacsanina, dawladdanadiyaa tiina, lacagtaan noo meel mariya. Waxuu sameeyey xabadow lala dhacay.
Ganacsatada caanaha ku iibisa suuqa caanaha Barwaaqo ee xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay isugu yimaadeen dibadbax ay ku muujinayeen cabashadooda ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Markii ay bannaanka u soo baxeen islamarkaana ay dibadda yimaadeen oo laamiga ay tageen, waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas ku fureen. Dadkan oo aan kula kulannay gudaha suuqa ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen dhibaatada la soo daristay ee la xidhiirta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka halkan jooga waxaa u badan dad danyar ah.
Kuwaasi oo qaarkood ah xamaalato, islamarkaana maalintii shaqeeya wax ka yar 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kuwaasi oo markaasi aan awoodin in ay helaan lacagaha kale ee mobile moneyga. Waxaana ay tilmaameen in markaasi saakay dad halkan ku sugnaa la rasaaseeyey, islamarkaana isku dhexyaaci dibadbaxa ay sababtay in dadka qaar la jiiro, sida ay inoo sheegeen. Waa kuwa qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee caanaha ka ganacsada iyo xitaa kuwa muuska iibiya ee halkan ku sugan oo ka waramaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, dibadbixii saaka ay dhigeen iyo sidoo kale rasaasta ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saaku dhicin saaka 4 saac balaanbaxaa sameynay, laamiyaasaa istaagnay, lacagtan kaashkaa rabnaa, EVC ma rabnaa dhahni. Waa qeelini, waa qeelin, balaanbaxaa sameynay. Ninka oo taliyaha iyo askariyaalaa umaabeen xabad anikaa kaa awood sareena camal eena dhaheen. Waxaan dhaafeen dheheen, ma dhaafeenaa dhahay. Kaashka intoo noo shaqeeyo aa rabnaa, masaakiin xamaalataan ahni, waanu shaqaysanaa.
Soomaaligaan haysanaana, lacag kale ma haysano. Waana nala xabadeeyey, waa nala xabadeeyey. Waxaana la ku xabadaysaad u mudaharaadi kartiin, tanaan u mudaharaadaynan.
Markii 4 saac ay ahayd aan laamiga tagno, lacagtaana wax nalooga gataan nidhi, laynkaga gada maaha la yidhi. Jidkaan wax mari maayaanaan nidhi, wax jidkaan mara haba yaraatee ma lahaan nidhi haddaan Soomaaliga nalagu diido. Cabashadii markaan isku keennay, nin qori leeyahay yimid, cabasho loogama baahna, dib u baxow yidhi. Bixi mayno, Soomaaliyaan nahaa nidhi, dad Soomaaliyaan nahay, mana baxayno. Annaga lacagtaanaan leenahay naloo meel mariyo. Adinkaa dawladdii ah, mana nacsanina, dawladdanadiyaa tiina, lacagtaan noo meel mariya.
Ku yaallaa jug yaa ku taal, haa, jugaa ku taal, jugaa ku taal, jugaa ku taal.
Waxuu sameeyey xabadow lala dhacay.
Kaashkan haddaa aniga qaadno dukaan la geeyo, dukaanku waana soo celiyoynaa, maxaanu ku iibsaynaa, maxaanu ku gadahaynaa? Haddee maanta balaanbaxaan la dhaafi waaye, dhaawacaa meeshaan ka dhacayso dhahay, meel dhaaxaan waa la gurbiyaahoo dhahay. Xabaddan meeshaan oo bilaabeen, anoo hooy Soomaaliyeed oo xaamilo ah, dhiba i gaarsiiyeen, yaa dhib ee i gaarsiiyeen qari soo hooy Soomaaliyeed, dad shacaboo Soomaaliyeed. Anikaa kaa awood sareeno. Madaxweynaha haddoo saas ku ogol ku yahay, fariinteyd wuu arki doonaaye ee ka soo jawaabo. Hooy Soomaaliyeed qori, hooy Soomaaliyeed kusoo dhibaatay moo dhahay, mise isku difaacaa lahay? Anikaa kaa awood sareeya saa ku dhaqmeen, Ilaahaa awood sareeyo. Yaa waa u dilanay hooy Soomaaliyeed oo dhibaateysana ahay. Ani madaxweynaha ima biilo, xooggeeyaa ku shaqaystaa, suuqan caanaha joogaa. Shaqadii dil maa liigu sii daraa? Yaa dil liiguma sii daraay. Ani hooy Soomaaliyeeda ahay, kaashkan Soomaali inaanaan kaashkaana caddeehaayo. Soo calinka iyo kaashkan waa isku xiran yihiin. Kaashka xadaa la diidi, calinkan waa la diidi. Soomaalinimadeena kanaa caddeehayso.
Qof walba waxay dhahday iska dhig, lacag ma hayi, haddii kale kaash qaado. Kaashka dukaanka haddaa u geyn, wuxuu dhahay kaash ma ribi, ii firma haysta. Aniga dhibkaasaan haysto, si degdeg aan ugala soo gaaro. Waxaan geysto, waxaa la yidhi badarka iif matuure maya, wax kasta iif matuure. Baabuurka xataa aan soo qaado, wuxuu yidhi shidaalka, wuxuu garabaa iif matuure. Waa iska togtog, waxaan mar kale ku xalanaa, saasa ku socnaa. Dhibaataan dhisayso dadkan dhan waa dhibaataysan yihiin. Waxaan maqaayad ha dhihin, wax badargada ha dhihin, wax bajaad wado, wax dhibaato masquul xataa waxaa iifi tuura ugu leeyahay. Dhibaato weynaa jirto, nimankan waa iska bijiyo hayaan. Anaga dhibaataan hayso, ha nagala soo gaaro dhibka. Rasaasta dad baa la sheegay, dad wax ku dhacaan sheegay, haddana ma hubaani, laakiin dad wax ku dhaceen la sheegaaye. Ani xataa natigay waa ka qayb gala, laakiin jukaas waan jiriyaa, laakiin hadda dhaawac ani ma arkin. Laakiin dadku waa iska fara badan yahay, ma garatay? Waa iska fara badan yahay. Meesha dagaal ka dhacay, waddaha la xirtay, dadku way xanaageen haddii macnaha caburin saa'id ay la kulmeen.
Moosaan doontay, meeshii badeecada lagu gadaayaan tegey, waxaa la yidhi kaash waaye. Waar kaash ma ahane, ninka la yidhaha door wax ma ku gadee? Maya, nooga bax meesha. Yah, badeecadii haddii la soo gada, qof walba waxaa waaye dadku waxay yaqaaniin kaashkaani yaqaaniin, nin walba asuu wax ku gataa. Kaashkaan la soo baxa, moosku meeqa waaye? Dooraraa lagu rabaa gadoon. War kaash marka ninka la kaashka si fiicana loogu dhibaataysan yahay, ummaddu waa u baahan tahay, dadku waa danyar. Nin tuugsaday iyo nin shaxaatamay iyo nin shaqaystaba kaashay wada wataan, asigana waa lagu diiday. Hadda waxaan arkaynaa maamo ila wareegaysa meesha agtayda oon wax ku gado, waa oyday, geddacaday u dhacday. Maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi ninka la yidhaha shalay 100,000 aan soo helay, ay tidhi 100,000, 100 oo shilin Soomaaliyaan soo helay, asigina waa laygu diiday, tiri ilmahayga xala waa qadeen, saasaan ku baahanahay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed wax walba uu dul Guri dumis waa uu dul qaadani, laakiin kaashka noo ma yeeleeno. Soomaalinimadeena caddeehaysaa. Codkan sidii dhaqsi badana uu soo jawaabo madaxweynaha. U sheeg guri la'aan buushka weedoobaa hadda seexdaa kuwaasta kuwaa meelaa hadda galama haystiyo guriga soo gudub. Haddana kaashka kaash ma yeeleeno, dhimashaa ka xignaa. Soomaalinimadeena kanaa caddeehayso. Madaxweynaha sida dhaqsi badan ha uu soo jawaab. Dad masaakiin oo xamaalato oo shaqadaasaa ka shaqaysana, xamaaliya ahay maanta anoo xamaali eh, haddana kaashkan ma haysto, buushaa haysta. Waxaa cuno maalintii 100,000 ma dhamo, halaha shaqeeyo 100,000 shilin Soomaali ma dhamo, 40,000-aa shaqeey, hal door waa layidhaha. Maxaan ku dhaafi? Wax faa'iida ma igu jiro.
Waxaan dalbahaynaa ununka haddaanana moosley kulley waxa meeshaan tahay waa moosley. Waxaan dalbahaynaa oo nagala diiday. Aniga wax allaal waxaan ku shaqaysan jiray waa kaash, waa ii yaallin, badeecana waa ku doono waaye. Waxaan dalbahaynaa in nagala soo gaaro ninka la yidhaaho kaashka naloo fasaxo, la dhaqsi geliyo, nagala soo gaaro sida ugu dhaqsiyada badan.